Imika koonfur la hadlayo, dee meeshan ka imaan kula baayactamaya. Aan leeyahay koonfuray, halkaa laami male, iskuulkaas ugu burburay, madaafiic buu la dhacay koranku, mujrimkan dudumiyey, sidaa iyo sidaa. Laakiinse lowi maxay ahayd, Saylac iyo Lughayo iyo anoo Isaaqa ku baayactamaya, daadeer hooyadeen male, ayeydeenna male. Marka ugu horreeya waa umma, waa dhaxalkii adoogeen. Marka xigana Ciisiya Samaroon baa Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku abuuray. Markaasaan Amxaar u geynaya. Waa sidii Dhulbahantoo nool oo Ilaahay abuurtay oo degan, ummad Soomaaliyeed oo degaankooda degan, cagabadanayaasha iyo waaraadada usoo kaxaysateen wey a ka raafteen. Ma inay daayeen baad moodaa? Gambar buu ku fadhiyaa ninkii Raxan wey, wuu sugaya timekiis, timekiis. Ilaahay se wuu ogaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogay. War Ilaahay ka yaabo, ka daaye. War maatada ka daaye. War ummaddan Dhulbahantaa baabiinaysaan ka daaye. Waayo Dhulbahante ayaa la arko Soomaali u taagan. Markaasaa la yidhi Dhulbahantiya Soomaaliya aan soo nacsiino. Wax kaloo loo sameeyey wallaahi ma jirto. Ilaahay baa dee la socda. Waayo waa kaliin, uurku ma buko, uurku ma buko Dhulbahante. Ilaahay baa daawanayay inaanay shaqo ku lahayn oo iyagii madaxa loo soo duubanayay. Wataa maanta waa kuwaa maanta meel allaale meel ay ka baxaan iyo cid ay u cararaan iyo cid ay ciirsadaan. Amxaare ciirsaday yidhi muxuu ahaa abagadhan wixsunna yaacay inta Soomaliba ka yaacayn big. Halkaasay maraysaa baashu. Marka ummadda Soomaaliyeede horta hawluhu halkaasay marayaan. Anigu se waxaan la yaabay, wax kale lama yaabin ummadda Soomaaliyeede, wax kale oo aan la yaaba ma jirto. Waxaan la yaaba indhala'aan, dhegala'aan, qalbi engeg bay la yaacayaan. Markaasay imika wadsaabiyay furtaan, maya arrinkan Isaaq buu yaallaa, Isaaq buu yaallaa, baa sugayaay. Isaaqow kumeeyi wariya. Wax walba qofku haddii uu beenawaas yahay, makhraatina ma keeno, uu isla soo taaga. Waxaan makhraati lahayn ninkii ugu beeninayo. Heganaas dheere, bal soo qabso kii aad kaa ku dishay. Heganaas dheere, kii aad kaa ku dishay, aad kaa ku dishay, la ordayey Hargeysa iyo Burco, kaas sniperka shiishiisay. Ilmaadeerayaalo ma kula midoobaya adinankiisa ku dishay? Idinkaan idiin dhiibaydi. Isaaq inaad dandoonaysa markaa waa kii kala kaxeeyey ayaa doonaysaa Isaaq inaad ugu ololayso. Ma soo imanaya? Bal ka warrama, ma soo imanayaan dee? Haddaba waa laydin arkaa. Doorashadii iyo wixii baa yimi. Waxaan arkayey dee wax meel walba in laga soo ooday. Hase yeeshee muxuu samaynayaa Koran Dhaqle? Ama maxkamad ha u diro ama commissionka ha kala diro, wax aynaan u fadhiyin buu samaynayaa. Waayo ninkani waa fulay, wuu og yahay duhur cad in la kufsanayo, duhur cad in la kufsanayo og yahay, aan sanduuqaas waxba loogu riday ama ina Kaahin Habar Jeclaysiraa dagaal geli. Midda kale horaan idinku sheega, inta Habar Jecle Ilaahay dee ila Ilaahay iyo Ilaahay iyo Ilaahay horta marka ugu horreeya Ilaahay baa mahadli oo nala garab galay, inkastoo rakirirakan dee sheegtaan waad ogeydeen ilmaadi rayaalo. Ninka Habar Jeclo ee halkaas soo galay yidhi dagaalkani idinku dambaynaya. Waayo waxaa la hayaa dadkan, waxaa laga hayaa inta aaladda aan ku jiray Soomaaliya, nin walba waxaa laga hayaa before iyo after. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn iyaduna waa raajacsan yihin. Before iyo after baa laga wada hayaa. Bal orodoo before iyo after iga soo hela, wax kasta oo aan duubaynta ka soo heshaan.
Dagaalkaas waxaan ku yidhi markii Tukaraq la joogay, inagu inagu dambaynayaa, iskaga soo baxa. Yuu ku dambeeyey? Ilaahay baa idinku dhaliyay, yuu ku dambeeyey? Imse sanadood baa kasoo wareegay dagaalkaas? Inaguna fadhiisanaya baan ku yidhi Habar Jeclo. Ku dambaynaya. Markaa ilmaadeerayaalo, halkaasay maraysaa sheekadu, halkaas ayay maraysaa. Markaa before iyo afterow inaynu been la wareegaanaysano waa laga wanaagsan yahay. Ilaahay naxariistay yeelo wuxuu yidhi: malibuu nin kale leeyahay baan idin makiibsiiyey, malibuu nin kale leeyahay yaan idin makiibsiiyey. Before iyo after waa recording. Wacni ka jooga baanu nidhi, waa iswaalwaaleen, ka daaya baanu nidhi. Waa arkaysay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Faysal Cabdi, waaban habaaraybe Faysal iya hadduu xambeeyana. Markaa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi solomada waa bariis u karisay iyo hilib joog baan idhi. Dhaar baan ku maray inay ama dilayaan ama qabanayaan. Waa tii dhacday, waayo wax haddaanay makhraati lahayn waa raajacsan yihin ya. Marka waxaan leeyahay, niman yahow islaameed, niman yahow islaameed, niman yahow islaameed.
Somaliland waxa ay sheegtay in xurmadii uu lahaa aan la siinin maydka marxuum Cabdinaasir.
Eeg, durba waa la siyaasaday, eeg.
Maaraya ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Waxaa madaarka Cigaal International Airport magaalada Hargeysa kasoo tegey meydkii Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, arrimo siyaasadaysan loo dilay.
Maarta hadda iyagaa dilay.
Saaka qolada Xamar joogtaa waxay idhaahdeen waan ku tukanay. Waxay meel kaga dhaceen xurmadii meydku lahaa oo aabihii sheegay inaanu fasixin ilaa uu fasaxo ilaa lagu tukado meydka.
Bal qoodhaa iyo xerada waryaahe.
Waxaa
War waxaan islaam maaha dee. Bal ilmaade rayaal markuu noolaa ee uu wax cunayey ee hadlayey way eriyeen, maydkiisiina waa siyaasadaynaya. Yaan laygaga tukan, yaan lagu hadli. Haddii lagu tukaday, haddii la Ilaahay baa imika camalkiisii iyo isagii baa wada hadlaye, waa idin sidee? Wax laale wax idinka baahan yahay ma jiro. Markuu noolaa buu kuu baahnaa ee aad eryanaysay, ka saaraysay waddanka. Imika intaa waan idinla hadlayaa, imika ayaad u baahanahay inaa ay maqashaan, imikaan u baahanahay inaa ay maqashaan. Laakiinse haddaan xumbeeyo oo aad tira waan ku maqlay, dee yaa idinka qori maayo xumbeeyeybe. Ee weli ma daynaysaan wixii way idinku soconaysaa. Anig waxaan idinku soconayaa, waa idinku soconayaa. Sug, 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 abti, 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 sug, aan cod ka saare.
Maya.
Ha.
Beenteeda iyo iminka in maydkii ay oo lagu tukaday, bal mayd oo ay iyagu u diideen kolkuu nolosha iyo nafta lahaa. Ilay bini'aadamku macna leeyahay, dunida macna ku leeyahay waa intuu nool yahay. Hadduu dhinto ama hala tuuro Ama ha la aaso ama ha lagu tukado ama yaan lagu tukan, Ilaahay buu hor joogaa.
Nacam.
Inankii iyo inamadii ay uga dhaarteen Hargeysa inay joogaan ee khayrkii jeelasha lagu guray ee cararkuu ka soo cararay yimid samaysleen iyagu dileen. Maanta waxay doonayaan kolkii qarmuunkii, maxaanku idhaahdaa, Xabashidii iyo Oromadii ay ku wateen laga day albaab kasta, in shacabka ay cirib iyo u geliyaan xumaan Soomaali inteeda kale oo la takooro, oo awalba, maxaanku idhaahdayy, containerkii ay ummadda ku xidhnayd ay jeelasha ka buuxaan thousands of young innocent boys ku galay dixiri, oon anigu indhahayga soo saaray, indhahayga, oon anigu inamadaydii kala cararay. Inamadayda waxaan ula cararay oon uga geyigoodii iyo dalkood waxaan ugala cararay saddexda nin ee reer weyn. Wallaahi waxaan ugala cararay aan ku sida, maxaan ku idhaahday, raaxa yaa Soomaaliyeed ee weliba reer waqooyi ee reer Sheekh Isaxaaq ee Garxajis ee la buuxaan ee aan idina dan iyo daartoona, aan idina dan iyo daartoona ka lahayn ayaan intaan sidaa u eegay. Ayow Rabbiyow Raxmaanow, adigaan ishay oo Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, inamadaydu waa ago. Ilaahay Rabbiyow Raxmaanow, sida loogu bahdilayo Hargeysa iyo siday dhalintaa yaryar een waxba sana ilmaha yaryara elasha uga buuxaan.
Inna lillahi.
Kolkaasaan inta tolkood iyo waddankoodii ka keenay